Sida ay tahay inta uu fulaynimo ciyaarayo, inta uu marka gool uu dhaliyo uu leeyahay caawihiisa inta u waco: "War gadaal haddii aan galna ka waran? Haddii Mosquera aan ku musmaarna ciyaartan ka waran? Haddii aan bixiyo noobaha ka waran oo aan nooba fels ciyaaro qadka dhex ka waran? Haddii laba saayan ciyaaraya saddex aan ka dhigo oo aan mid kale kusii daro?" Waxaas intuu ku fakeraya Arteta wuu ogsoon yahay Guardiola culeyska noocaas iyo macallimiinta markay saareen sida looga faa'iideysto.
Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Dalka Ingiriiska xiisihiisa gaarka ayuu wataa sanadkan. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay si kastoo culaysku ugu sii badanayo isma dhiibi doonto ilaa iyo maalinta ugu dambaysa ee horyaalka 38aad. Horyaalka Ingiriiska hardankiisu sidee buu kula muuqdaa? Maxaa la dhihi karayaa? Yaase loo saadaalinaya markaad fiirisid?
Mar kale waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Kayska, adiga iyo saaxiibada na daawanaysa. Runtii waxaad moodaa horyaalka England ee Premier League saddexdii sane ee lasoo dhaafay sida ay wax ahaayeen iyo qaabka wax loo saadaalinayay sanadkan in sidii oo kale mararka qaar ay 50-50 tahay, oo marna sidii oo kale inay kuula eg tahay aad dareemayso. Arsenal horyaalka ay ku luminaysay iyadoo dhibco badan markaa hogaanka ku haysa, xilliyada dambe sababo dhaawac awgood, taatika xumo tababaraha uu sameynayey, ciyaartoyda mararka qaar niyijab uu ku dhacay, seasano isxigxigay Arsenal sidaas samaysay. Marka seasonkan seasonadii hore ma raaci doontaa? Mar waxaad is leedahay ha 50 ayaa qaadanaysaa, marna inaysan raaci doonin 50-ga kaleetaa. Marka Arsenal anigu mar walba waxaan qabaa seasonadii horena inay raaci karto waa 50, inay horyaalka qaadi kartana waa 50, inkastoo hadda Arteta wax badan qaladaadkii sanadihii hore horyaalka uu ku weynayay Qayso uu ka bartay. Tusaale ahaan, sanadihii hore wuxuu haystay tiro ciyaartoy xadidan oo dhaawac haddii uu soo gaaro kooxduna isfurdaamiso ay u dhibtoon jirtay. Tusaale ahaan, mar Saliiba dhaawacmo, dhibaato dhabarka ah, horyaalkii dhanaa la lumiyey Saliiba markuu dhaawacmay. Saka si lamida dhaawacmay, Gabriela dhaawacmay, Odegaardaa dhaawacmay. Intaasoo idil kooxdu culeysay ku ahayeen oo bedeladooda ma haysan. Laakiin sanadkan Arteta wax badan uu ka fahmay qorshe ciyaareedka kooxda iyo horyaalka Premier League. Waxa uu sameeyey ciyaartoy walba in ciyaartoy uu garab dhigay. Taas marka waxay ka caawisay kooxdu inay tartan adag gasho, inay adkaysato marka dhaawacyadu ay soo gaaraan, inay kooxdu markaasi tahay mid tartan adag ku jirto, oo kooxda Manchester City oo sanadihii hore iyadu horyaalka ka qaadaysay mar walba ciyaartoyda tirada ay haysatay ayaa caawinayay Arsenal. Hadda marka tiro ciyaartoy looguma faanayo, meeshaas wuu iska daboolay tababare Mikel Arteta, maamulka kooxdana gacan uu ka siiyey, agaasimaha cusub ee kooxda yimidna runtii dardar cusub iyo dhig cusub uu kooxda uu keenay. Tirada ciyaartoyda kooxdu ay la soo wareegtana seasonkan aaday runtii u caawinayaan. Victor Gyökeres mararka qaar anigu shaki ka qabaa, daawadayaal aniga ila midaa jira oo leh culays badan ay ku tahay laqabsiga Premier League, ninkan jir xoogan uu leeyahay, awoodda miisaankiisa way culus tahay. Waxaasoo dhan marka la yidhaahdo, Victor Gyökereskii xalan aragnay iyo seasonkan oo dhanba hadda shantii kulan ee ugu dambeysay weliba goolashuu ka qayb qaatay Victor Gyökereskan arkayno, waxaan isleeyahay waa la qabsan karaa Arsenal. Hadda wuxuu cagta saaray wadadii ugu fiicnayd. Weliba taageerayaasha Arsenal hadda waxay leeyihiin waa foolkaano noo qaraxday xilligii aan u baahnayn Victor Gyökeres, in adigoo Spurs u baxaya kulan weyn oo waqooyiga London derby uu yahay, haddana laba gool oo bandhig shakhsiyadeed ku yimid uu dhaliyo, weliba goolkii banaanka uu kasoo tuuray, siduu kubadda usoo canaantay iyo xowligay ku socotay iyo siday shabaqa u cuskatay, runtii waxa ciyaartooy world class player uu samayn karay ahayd runtii. Victor Gyökeresna noocaas waan ku naqiinay darbooyinka waqtigiisii horyaalka Bortugiiska, laakiin Arsenal darbooyinka noocaasiya haddii uu sii sameeyaa, laqabsigiisu runtii hadda ma xuma, goolal badan uu dhalin karaa. Hadda seasonka already 10 gool uu wataa Victor Gyökeres, marka ma xuma ciyaartooy seasonkiisa ugu horreeya ku jira, laqabsi ku jira, in xilli ciyaareedku oo hadda dhowr iyo 20 kulan la ciyaaray 10 gool uu wataa, runtii wax xun ma ahan. Victor Gyökeresna culays badan hadda ma saarno. Goolashiisii uu dhaliyay afartii kulan ee ugu dambeysay ilaa shantii kulan ee ugu dambeysay culays badan uu runtii isaga dejiyey. Dhinaca kale markaad eegta marka ciyaartooydu la soo wareega way shaqeeyaan, Eberechi Eze oo kale, Mosquera oo kale, Hincapié oo kale, waxaasoo dhan way shaqeeyeen. Xitaa goolhayaha labaad ee reer Spanish isna wuu shaqeeyey, wuu ka qayb qaatay. Laakiin tan Arteta markaan usoo laabto, Arteta runtii isagu naftirkiisa haddii ciyaartooyda ay wax iska bedeleen oo Ciyaartooy badan kooxdu way heshay. Artetan weli isbedelin, Kayso, sidaanay ii muuqata. Arteta sababtuusan isku bedelinna waxay tahay, number one, Arteta ma ahan macalin tacticadiisa aaminsan. Garoonku wuxuu kusoo galaa mararka qaar isagoo kooxda qaab weerar u ciyaarsiinaya, haddana kooxdu markay gool dhaliso waxaad moodaa inay dib u guranayso oo daafacasho iyo waxyaabo lamida samaynayso, kooxdii oo aad arkaysaba inay gadaal ku ururtay, iyadoo ciyaarta dili karta oo gool labaad iyo gool saddexaad keeni karta. Marka falsafada Arteta labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay horyaalka kooxdiisa ay ku lumisay, taas weli isma bedelin, Qays. Taasaan qabaa inay weli Arsenal culays ay u arkaysa, laakiin dhinaca kale wax badan ay dabooshay Arsenal. Waan ugu hambalaynayaa runtii in ciyaartooy tiro intaasi la eg maamulka kooxda hadda ay ku dagaalamayaan oo horyaalka iyagoo weliba hadda shan dhibcood ku hogaaminaya, inkastoo kulan baaqi ay haystaan, haddana Chelsea iyo Brighton hadda ay isugu xigto, culays intooda la ega noqonta labadan kulan. Hadda xitaa anigu waxaan qabaa kahor kulanka Manchester City in wax lagu qiimeyn doono, Kayso. Chelsea haddii ay ka badiyaan Brighton, haddii Chelsea ay taako u dhigto Brighton ma ka badin karaan. Labadan kulan soo socdaaba qiimeyn fiican aan ku saari doonaa Arsenal inay caafimaaday iyo inay weli sidii tahay.
Waad mahadsan tahay. Patrice Evra oo haliyihii hore Manchester United ah, Premier League in badan aad soo daawatay isagoo ciyaaryahan iyo isagoo falanqeeyaba, wuxuu mar walba kusoo celceliyaa hadal caanbaxay oraha sanadihii ugu dambe aada loo bartay: "Arsenal waa Netflix, Netflixkuna always waxa uu noqonayaa mid sanadka dambe sii socda." Yacni isagoo ula jeeda Arsenal sida Netflix oo kale, xalqa xilciyaareedkan marka uu dhammaado uu ku leeyahay musalsalkan waa uu socdaa, sanadka dambena sii daawo. Arsenal waxay leedahay sanadkan waa sidaa, waa isku daynay, laakiin sanadka dambe ayaan horyaalka keeni doonaa. Oraahdaasi ma ka bixi doontaa mise mar kale ayaan arki doonaa Arsenal waxay ahaan doontaa Netflix?
Kayso, waa mahadsan tahay runtii. Patrice Evra horta waa haliyey Manchester United, nambarkii saddexaad ee xulka Faransiiska iyo kooxda Red Devils. Mar walba oo koox aad xifaalsanteenna runtii form xitaa ay qaadanayso fiican ay ku jirto, culays badanay adiga kugu tahay inaad ammaanto oo aad dhahdo kooxdaas form ay ku jirtaa, kooxdaas sidaas. Patrice Evra inay Manchester City horyaalka qaado uu ka jecel yahay inay Arsenal qaado, iyadoo weliba Manchester City ay ahayd kooxdii derbiga Manchester ay ku loolamayeen labada Manchester derbigooda. Waayo isaga hadda Patrice Evra maba soo gaarinba Manchester City iyo Manchester United oo ciyaar derbiya, derbi weyn oo lagu dagaalamo, awood laho, Manchester City awood ay leedahay, wax badan isagu sooma gaarin. Manchester City marna heerarka hoose iska joogtay, mar heerarka dhexe iska joogtay. Marka kulamada Manchester derby ay ciyaaraysa, ciyaar Manchester United dhankeeda u badneed iska eed, Old Trafford ha ka dhacdo ama City Ground, garoonkii hore Manchester hadda Itixaad loo bixiya ha ka dhacdo. Marka Patrice Evra horta anigu arrintiisa uma qaadanayo in dhexdhexaad uu ka yahay kulamada Arsenal markay tartan ay timaado, sababtoo ah waa haliyey Manchester, haliyey Manchesterna ma jecla. Waan ognaa Manchester iyo Arsenal wixii soo dhex maray, kasoo bilaabba kabtanadii labada kooxood Patrick Vieira iyo Roy Keane, ku keen dagaaladii waaweynaa ee kooxda, xilli xitaa aan ognahay in Ruud van Nistelrooy mar ceejo lagu qabtay, rigooro uu khasaariyey, birta uu ku dhuftay Wayne Rooney. Yacni wax badan oo dagaaladii labadan kooxood ahaa ayaa weli waxaad moodaa in falanqayntii ay timid. Markaad dhinaca fiiriso xitaa ciyaartooyda Arsenal usoo ciyaaray ee falanqeeyaasha ah ee iyaguna markooda la wareysto, bal fiiri, Manchester formkay ku jiraan way kaga faa'iideystaan formka xun. Waxay yidhaahdaan Manchester isma bedelayso, Manchester way dhimatay, Manchester tii hore ma ahan. Yacni mar walba dagaalkii hore ee labada kooxood Arsenal iyo Manchester ciyaartooydii usoo ciyaaray haddana iyagoo halyeeye ah waxay sameeyaan wixii hore wax lamida. Marka isma jecla, caanoleya la dhihi jiray, isma jecla runtii Manchester United iyo Arsenal. Taasana horta arrinta Patrice Evra aan ka dhihi karaa, laakiin waxaa jira halyeeye badan oo Manchester usoo ciyaaray oo iyaguna qaba xitaa Arsenal inay ay isbedeshay. Waxaa ka mid ah daaficii hore ee nambarka labaad ee xulka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United, Gary Neville. Neville sanadkii hore wuxuu ku dhaaranayay Arsenal horyaalka inay qaadi doonto, inkastoo meel cidlaa uu soo istaago Arsenal ku dhooreyso, mar dambe horyaalka ay wax badan ay u adkeysa weyse, laakiin isagu dadka ka doodaya ama ku doodaya uu qabay Arsenal way isbedeshay, horyaalkay qaadi doontaa, war sidaana la aamin Arsenal. Sanadkan si lamida sidaas wuu aaminsan yahay Arsenal inay weli dagaal ku jirto, horyaalka ay qaadi karto. Marka fikraduhu way kala duwan yihiin. Michael Owen xitaa ka mid ahaa ragga aadka u dhaliilisan isbedelka Arsenal. Wuxuu leeyahay Michael Owen, Arsenal isma bedesho weligeedba, Arsenal adkaysi ma lahan. Arsenal yacni halyeeyada inta ugu badan Liverpool ha usoo ciyaaro ama Chelsea ha usoo ciyaaro ama Manchester United ha usoo ciyaaro, Ma jecla runtii in isbedel Arsenal uu ku yimaado, waana sidayba tahay kubadda cagta inta badan sidaan ku aragno. Marka arrinta Patrice Evra falanqayntiisa inta badan dhexdhexaadka ma ahnaan anigu qabaa markay timaado Arsenal. Waa nin iska maadeysto, Arsenal maadeys u sameeya taageerayaashooda.
Waa gartay. Kooxda kubadda cagta City xaalkeedu markaad fiirisid, iyadu sidee buu kula muuqdaa? City ma la dhihi karaa way soo rogaal celinaysaa sidii sanadihii ugu dambeeya looga bartayba? Sanadkan halka ugu sarreeya buuba awoodaa Pep Guardiola in uu isagu keeno kooxda, gaar ahaan iyadoo City la ogyahay haddii xitaa City kulamada u haray oo lagu daray kulanka kooxda kubadda cagta Arsenal hadday badiyaan oo champions ay noqon karaan. Marka City ka waran hardankeeda iyo u tartamidda horyaalka?
Kaiso, City horta aniga hadda sidaan aaminsanahay ma dhihi karo horyaalkan City waa qaade waana lumine, labadaba ma dhihi karo. Sababtaan u dhihi karin waxay tahay City ma ahan horta koox war yuusan kaaga tegin aa la yidhahdaa. Kooxdan koox war kaaga tegi kara maaha, sababtoo ah kooxaha kale waxay dheer yihiin tababarahan Pep Guardiola. Guardiolana waan ognahay, waa ninka kubadda cagtaba isaga taatikadeeda dhalay, macalin hadda la barbardhiga Premier League uusan ka ciyaarin, macalin siduu doono u ciyaari kara, xitaa kooxdiisu markaysan ciyaartoy fiican haysan oo dhaawacyo ay jiraan ayuu sidoo doono u ciyaari karaa. Hadda kooxda fiiri meeshuu kasoo samata bixiyey. Yaa islahaa Manchester City ayaa Arsenal ciriiri gelin doonta oo laba dhibcood usoo jirsan doonta tartanka horyaalka? Habeen hore Newcastle markay ka badiyeen, laba dhibcoodaa loo soo jirsaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Qalqalaa galay, culeysaa ku furmay. Taas marka waxay mar walba ka dhigan tahay Manchester City xitaa haddii ay xun tahay, Qaysow, Guardiola wata waa macalin fiican, waa macalin taatikiista ah, waa macalin isfurdaamin kara maalinta ay xun tahay, macalin ka faa'iideysan kara qaladaadka Mikel Arteta uu ku kacayo. City marka anigu waan qabaa weli waa tartamayaal ma ahna, weliba waa kooxda ugu cadcad horyaalka markay timaado inay sanadkan ku guuleysan karto. Arsenal hal mid ayay horyaalkan ku qaadi kartaa. Arsenal hal ka mid horyaalkan ku qaadi karta waxay tahay marka Arteta uu ka gudbo culaysaadka maskixiyan ee kooxda uu saarayo. Tusaale ahaan hadda fiiri, ciyaartoyda Arsenal waa dhiiran yihiin. Declan Rice waa dhiiran yahay, wuxuu leeyahay kooxdu waa inay miisaan ciyaartaa, kubaddeeda ay xakamaysaa. Saka oo kale wuu hadla, sanadkan waa sanadkeeni uu leeyahay. Declan Rice horta iska badaa, waa ninka ugu muhiimsan kooxda hadallada marka la yidhahdo. Saliiba oo kale wuxuu leeyahay sababtaan usii joogo Arsenal bu waxay tahay inaan koob ku guuleysto. Laakiin adiga balkaala Arteta ka dhaadhici, kooxdan mentality waa u dhisan yihiin, awoodna waa leeyihiin, bal ha ciyaaraan sida Manchester City ay u ciyaaraysaa u ciyaaraan. Arteta markuu taas isagu uu aqbalo oo niyad ahaan culayska maskaxdiisa saaran uu iska dejiyo, Arsenal waan qabaa horyaalka way qaadi doontaa. Laakiin hadda sida ay tahay, inta uu fulaynimo ciyaarayo, inta uu marka gool uu dhaliyo uu leeyahay caawihiisa inta u waco, war gadaal haddii aan galna ka waran, haddii Mosquera aan ku musmaarna ciyaartan ka waran, haddii aan bixiyo noobaha ka waran oo aan nooba fels ciyaaro qadka dhex ka waran, haddii laba saayan ciyaaraya saddex aan ka dhigo oo aan mid kale kusii daro. Waxaas intuu ku fakeraya Arteta wuu ogsoon yahay Guardiola culayska noocaas iyo macallimiinta markay saareen sida looga faa'iidaysto. Hadda fiiri Manchester City, Semenyo yimid, kooxda dhiig cusub uu ku shubay, ciyaartoy cusub aa kooxda jooga. Hadda ninkii nambarka saddexaad baryahan kooxda usii hayay booskaasi ku meel gaaraba lagu fakanayo, golol dhalinayo, kooxda natiijooyin u keenaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arteta hal weji uu leeyahay, laakiin Pep Guardiola 10 weji uu leeyahay oo horyaalku uu ku qaadi karo. Laakiin Arteta hal weji uu leeyahay, waa nasiib inuu horyaalkan ku qaado, kooxdiisana uu daafacan kusii wado, kulamada dhimanna marna gool ay weysa, marna ay hesho. Sidaas waa nasiib inuu horyaal. Laakiin Pep Guardiola, Qaysoo, 10 weji uu leeyahay. Maalinba wuxuu kuusoo safaa ciyaartooy gool uu ka helaa, maalin kale miduu kuu fariisanaa, maalin falsafaduu kuu bedela, barba si uu kooxda u ciyaarsiinaa. Hadda fiiri Manchester City waxay ka ciyaaraysa waxay tahay qadka dhexe, Qayso, qadka dhexa kubadda laga socodsiinayaa. Wuxuu isku keenaa ilaa iyo shan ciyaartooy oo qadka dhexe ka ciyaara. Phil Foden oo garab ahaa dhexdaa lagu soo geliyey, Cherki marar qaar dhexda soo galaya, Rayan Cherki baryahan Haaland caawintii ka qayb qaadanaya oo kulankii Newcastle caawintuu bixinayaan arkayno kubadduu dhiibay. Marka 10-ka weji uu leeyahay taasaa ka mid a. Laakiin Arteta 10 weji ma lahan, hal weji uu leeyahay. Waa inuu Saka garabkaas ka soo ordaa, Martinelli ama Trossard garabka kale uu ka ciyaaro, haddii wax dhacdhac laga heli kara qadka dhexe ay keenaan, haddii set pieceskan baryahan kooxdu ay ku fiicneed oo hadda iska sii dhammaanaya, sii dabargo'ayana, kooxdu ay ka faa'iidaysan karto wax laga helaa. Wejigiisa intaas waa Arteta. Marka Manchester City waa ku guuleysan kartaa horyaalkan, waana cadcaddahay tartanka markay timaado iyaga iyo Arsenal. Hadda horyaalkan weliba Arsenal oo shan dhibcood ku hayso Ayaan waxaan ku dhiiran karaa horyaalka waa 50-50 inaan ku dhaho, Qayso. Taasna waxaa igu qasbaya tababare Mikel Arteta oo aan kuu sheegay, yaan ku celcelin caawo dhan, waa macalin fulay ah, iyo Guardiola oo ah macalin 10 weji leh, 10 wejina ku guuleysan kara. Taasaa marka farqiga ah, Qayso.